Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa sheekhaygii, waalidkeen, walaalkeen, ahliyadiisii, Sheekh Cali Saney oo ku geeriyooday magaalada Nairobi, markaska Baytulmaal. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu qaraabadii, dadkii ehelkaas sabir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo, axbaabtiina Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ducaadii ay diinta Ilaahay ku walaaloobayna Ilaahay sabir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo, isagana hoygiisa uu ka dhigo Jannaat Alfirdows alaclaa. Xaqiiqatan Sheekh Cali Saney oo camalkan Ilaahay subxaana wa tacaala sida noo muuqata Ilaahay uu ku khaatimeeyey, maa yuqaarib da'diisu 80 iyo dhowr sano, intaas oo dhan shaqo diineed u taagnaa habeenii maalinba, sifaad aada uun gooni ah oo ikhlaas iyo inta nooga muuqatay, laa nusaki axadan cala Allah, ikhlaas iyo istikhlaas iyo tawaaduc iyo qima fil akhlaaq lahaa, ikraam badan, isagoo haddana aan adduunya aan ka muuqanin, ficilkiisa iyo qowlkiisa macaanba inuu cid walba gaadhsiiyo doonahaya. Markuu kaasoo horbaxo bashaashad iyo farxad iyo mirqaan ay ka muuqato, madaalo aha, culimo jecel, dadaalka diinta jecel, jecel 8 bilyan adduunyada ku nool fikirkiisu ahayd 2da bilyan ee muslimiintahina say diinta ugu sugnaan lahaayeen, lixdaa kalena ay usoo islaami lahayd inta Ilaahay uu qoray. Fikirkiisu caalami uu yahay buu ahaa, murug joogto ah iyo atamasuj bimisaaji Almustafa sal ly salam, misaajkii nubunimada ay ka muuqato ayuu ahaa. Inta Ilaahay noola inta nooga yani Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga tusay.
Waxaa sugan oo ehlushuuruhu noo sheegeen 40 jamaaco oo Ilaahay dartii u baxday. 40kii jamaaco markay soo noqdeen, jamaaco walba inay dhaheen Cali Sheekh Cali Saney baa noo yimid oo noo nusreeyey.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sifaadkan ku aragnay ma maalintii ugu dambeysay hadda aan kasoo ambaxayay Nairobi, intuu ii yimid isagoo weliba hadiyad wada ayaa wuxuu igu yidhi: "Sheekh Cabdiraxmaan, oo culays baan dareemahayaa, xusnul khaatima Ilaahay ugu soo ducee." Khaatimadiina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyey baan Ilaahay uga rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iimaan Allah inaga siiyo kulligeenba, hoygiisana Jannatalfirdows Allah ka dhigo, kuwa wujuuhun yowmaidin naacima lisacyiha raadiya Ilaahay uu dhaho, ina hada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuuran. Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, kuwa Ilaah uu yidhi macrifadii aysan adduunyada ku helay ee aragtida Ilaahayna aakhiro ku helo inuu Ilaahay ka mid dhigo, annagana nooga daba naxariisto, kuwa booskiisii buuxiyana Ilaahay uu naga dhigo. Dad wanaagsan buu ka tegey, rag dad mowlisaaba, culimo ah oo qoraa ah iyo gabadho fiicfiican oo dumar iyo rag iyo dumarba diinta Ilaahay u taagan buu ka tegay. Ayagana Ilaahay inuu subxaana wa tacaala, wallahu yatawalla saalixiin, saalixiinta Ilaahay baa caruurtiisa iyo ehelkiisaba Ilaahay baa tawalinhaya, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana aabahood khayr oga uun beer, yacni athartii uu ka tegay iyo raadkii uu ka tegay diineed kuwa sii wada inuu Ilahay iyagana ka dhigo. Wanaktubu maa qadamuu wa athaarahum yunabau linsaanu yowmaidin bima qadama wa akhar, ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Wix Ilaahay loo dhiibto unbaa baaqi ah, wixii kale way baaba'ahayaan. Ilaahay inuu nin walbo naftiisa iyo maalkiisa iyo waqtigiisa u dhiibto camalka, istikhlaas iyo ikhlaas aan ku wadno, diinta barashadeeda iyo camalkeeda iyo faafinteeda aan ku dadaalo, si Ilaahay xusna alkhaatima inoo siiyo, sidii intii hore ee Ilaahay subxaana wa tacaala salafkii saalixa iyo diinta Ilaahay ka shaqeeyaba Ilaahay sida aanu ka aragnay khaatimo wanaagsan Ilaahay u wada siiyey. Innagana Ilaahay inuu cumri dheer iyo cibaadasan iyo caafimaad iyo shaqo diineed iyo kuwa diinta hagarta iyo hambooriga haboogaba ka ilaaliyo, ku shaqeeya mas-uuliyad iyo hagarbax iyo xilkasnimo iyo lexjeclo diineed, innagana inuu Ilaahay naga dhigo, gadaashiina Ilaahay una ina fitnaynin, axbaabtana quluubteeda Ilaahay mideeyo, siday laabtiisu waasic u ahayd Ilaahay laabaheen oo dhanna waasic uu ka dhigo. Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.